Mahadcelin intii ka soo qayb gashay, soo qabanqaabisay. Ajirka aad leedihiin hal xadiis aan idinku sheegayaa. Hadda waxaan u taagannahay Falastiin oo Masjidul Aqsa difaac oga jirta oo naftooda iyo maalkooda iyo carruurtoodaba hureen. Ajirka ay helayaan say idinla tahay intuu la egyahay muraabidiintaas? Waa ajir aad u weyn oo Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlaayey 10-ka beri Carafo uga horraysa wuxuu yidhi, maalmahan shaqada la samaynaayo Ilaahay agtiisa wax looga jacayl badan yahay ma jiro. Markaasa waxay dhaheen, jihaadka xataa miyaa? Markaasuu yidhi, jihaadka xataa ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu la baxay aan waxba la soo noqonin, kaa asaga wax gaaraya male. Marka reer Gaza muqaawamiinta meesha ku jira waxay taagan yihiin naftooda iyo carruurtooda iyo haweenkooda oy waxba la soo noqonayn ayay dagaalka ku jiraan. Ajirka ay helayaan marka waad garan kartaan inta uu la egyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo ghaswo aaday ayaa waxaa jiray dad ayna u suurtagelin inay meesha tagaan, ama xanuun haya ha ahaado ama duruufta kale cudurdaarka u samaynaysa ha ahaato. Markaasaa wuxuu yidhi, inna bilmadiinati larijaalan, waxaan Madiine kaga soo tagnay rag, maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Madiine waxaan kaga soo tagnay dad meel kastoo aad marteen inala jiray, waxaa u diiday inay meeshan imaadaan, cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiinno, Soomaali haddaan nahay, soo uma ekin kuwaas inaan meesha tagno? Cudurdaar ayaa inoo diidaya, meelaan u marna male. Hore ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta, isuma furno, laakiin insha Allahu tacaala ayaga ayaa isu furfuran doona, xarkihii lagu xirxirayna ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xorana way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaas aad leedihiin oo Nabiga sal Alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay sidaasay tahay. Riwaayadna Nabiga wuxuu ku leeyahay, wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku hayaa maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahintoo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa, ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso inaan muujinno. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayay jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani wakhtiga xanuunka badan ku soo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi, walaa yada'uuna mawdican yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaad tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniin aad tihiin, Ilahina ajirkeena ma dayacaayo. Taasna waa midaas. Marka aan ku soo gebagabeeyo duco. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa furay Qudus, Masjid al-Aqsa. Furitaanka ducada ogaada, hubka la isticmaalaayo ducadaa ka khatarsan, maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay u jeeddaa. Ilaahay hadduu aqbalana, innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sayidina Cumar marka intuusan furin ka hor ducadii uu ku duceeyey ayaan anna ku ducaynayaa si furitaanka Masjid al-Aqsa uu u soo degdego. Marka idinka aamiinta igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu, allaahumma alcan kafarata ahli alkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak, allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu can alqawmi almujrimiin. Ilaahay ha u aqbalo. Innagana waxaan ku daraynaa oo aan ducadaas raacinaynaa xaaladda annagoo tilmaamayna si ay maanta Falastiin ku sugan tahay. Allahuma inahu qad takaalaba calayhim alacdaa waijtamacuu calayhim, allahuma ajcalhum fii damaanika wa amaanik, habbithum wansurhum warbid calaa quluubihim wataqabbal shahiidahum wadaawi jarxaahum wansurhum nasran mu'azara. Allahuma ictadaa calayhim alghariib wakhadalahum alqariib wa anta mawlaahum wa nasiiruhum, Wa anta yaa rabbana nicma almawla wa nicma annasiir. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin kasoo qaybga kasoo qayb gasheen. Haddana halkaasuu inoogu xiran yahay, khudbadana aadaynaa wiilash.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله. Inta meesha isugu timid maanta oo ay soo kicisay dulumka iyo gardarrada sahyuunadda Yahuudda ay kula kacday dadka walaalahaynaa ee muslimka ee Falastiin, ee ka xun jariimada aadka u foosha xun ee halkaa ka dhacaysa, shacab meel ku xeraysan oon biyo lahayn oo laga gooyey, oon baad lahayn oo laga jaray, oo meelay u bixi karaan aan jirin, oo loo isticmaalayo hubka kii ugu dambeeyey loo isticmaalayo, oo la leeyahay waa gardaran yihiin. Xataa haddii la fiirsho caqliga bani aadanka, dadkaasu say u noolaa karayaan? Maxaa diidaya inay isqarxiyaan ay isku laayaan kuwa saa u gelaya? War maxaa diidaya? Nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meelay ku xeraysan yihiin, siligaa ku xidhan, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa diidaya inay wixii maskaxdooda ku soo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto, waa been. Daa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Yahuudda ah Qur'aanka wuxuu sheegay 14 qarni ka hor cadaawadda ay u hayaan dadkan, dadka muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Number one, Ilaahay wuxuu ka dhigay cadaawada koowaad dadka iimaanka leh waxaa u qaba yahuud, daawla raqam waaxid, waladiina ashrakuu aa ku xiga. Waxaa kaloo jira taariikh ma leh Israa'iil, taariikh ma leh. Kulli alambiyaa oo ayaga laga soo saaray oo ugu weynaayo ugu magac dheeraayo Nebiyullaahi Muusa ay khudlaaniyeen, ay diideen. Marka uu yidhi: udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum. Markuu saa ku yidhi, qaaluu yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Haaulaa'i alkhawana, haaulaa'i almajnuunuun. Waxaa weeye waa kuwa maanta waxaa samaynaya, way baqayaan, way cabsanayaan dadkaas oo shacabka ah oo aan waxay haystaan ay ka baqayaan fulannimadooda. Taariikhdaa qoray: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayagoo kulansan idinlama diriraayaan. Soo ma arkaysa? Waxay idinkala diriraayaan min waraa'i judur, derbi gadaashii ay idinkala dir. Waxay ku wareegsan yihiin derbiyay ku wareegsan yihiin. Waqad sadaqa Allaahu dalik. Waa 4400 oo sano ka hor marka Qur'aanku saasuu sheegayo. Maxaa ii sheegayaan? Malcuunuun waaye calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casuu wa kaanuu yaxtaduun. Saasay ahaayeen dadkaas, waa malcuuniin. Waxaa lagu lacnaday lisaankii ambiyadaa lagu nanay. Nebigooriyay khudlaaniyeen, yay u baahayeen. Waxaan rajaynaynaa sidii uu Qur'aanku u sheegay, laba gooraa ay adduunka madaxa taagi doonaan. Labada goor ay madaxa taagaan, mar walba qoomaa loo soo bixinaya oo madaxa ka garaya. Waqadlaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira. Sidaas oo Qur'aanka ou yidhi. Dee markaana qoomaa loo soo baxshay, qoomkaasaa madaxa ka garaca, sida Suuratulisraa sheegayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Falastiin Ilaahay inuu guul siiyo, muslimiinta Ilaahay inuu guul siiyo. Ilaahay koonkaan abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray oo malaa'igta abuuray oo insiga abuuray oo jinniga abuuray oo biyaha abuuray oo badda abuuray oo macaan iyo kharaar abuuray oo ruuxda ku abuuray, bani aadamka ku abuuray, Ilaahayow Falastiin u gargaar, Ilaahayow guulsiiye, Ilaahow muslimiinta dhan guulsiiye, cadowgooda Ilaahow jabi. Bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.